Maxaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhawaatay haddii ay weydiinaysa? Dee khalad maaha inaan u dhawaado. Hogaamiye kasta qof baa saaxiib la ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Abubakar baa dadka ugu dhawaa. Abubakar, Cumar bin Khadaab baa dadka ugu dhawaa. Marka every leader, hogaamiye kastoo dunida yimaada, qof saaxiib la ah waa jiraa. Anigana sharafa ii tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu saaxiib iga dhigtay, dadka ugu dhow iga dhigtay.
Saaxiibtinimada marka laga tago, howlaha dowladda Soomaaliya ilaa min bilow ilaa min dhammaad oo siyaasiga inaad go'aanka u dambeeya lahayd.
Go'aanka u dambeeya marnaba ma yeelan karin, laakiin waxaan joogay institutionada lagu kariyo go'aanka. Marna chief waxaan ahaa madaxa xafiiska madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Shaqadiisa waa taqaana, madaxweynaha qofka ugu dhowaa. Marna waxaan ahaa agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa qofka madaxweynaha shaqo ahaan ugu dhow oo amniga dalka iyo mustaqbalka dalka jaangoyntiisa tala kale. Marka Fahad Yaasiin inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada iyo siyaasadda processka lagu karinaya qayb ka noqdo, xilkaygaa keenay, anuu qof ahaanteyda ma keenin.